Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a afar qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii uu ku dumay dhisme ay ag deganaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalay aaska afarta qof ee geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray mashaariicda maamul daadejinta gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kormeeray cusbitaalka magaalada Burco. Intaasi waa warka madaxdiisii. Imikiyo haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Allahu naxariistay, afar qof ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay in uu ku dumay dhisme ay dhinac deganaayeen. Afartan qof ayaa ahaa qoys ka koobnaa laba caruura, aabbahood iyo hooyadood oo xaamilo ahayd, waxaana qoyskan masiibadu ku dhacday ka badbaaday ilmo yar oo wakhtigaasi kaga maqnaa baadiyaha, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qaybgalay aas loo sameeyey afartaasi qof ee isku qoyska ahaa ee dhismuhu ku dumay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo aaskaasi ka qaybgalay ayaa warbixintan noga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xabaalo ku yaala duleedka Koonfur Galbeed ee caasimadda Hargeysa kaga qayb galay aaswadareed loo sameeyey qoyskii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa kadib markii uu ku soo dumay guri qadiimiya oo ay jaar la ahaayeen. Qoyskaas oo ka koobnaa aabbo marxuum Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo xaaskiisa marxuumad Hinde Ow Axmed oo xaamilo ahayd iyo laba carruura oo ay dhaleen. Qoyskaas oo uu ka hadhay hal wiil oo guriga ka maqnaa. Jinaasada marxuumiintan waxaa kale oo goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan qaybo ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiideeyey geerida naxdinta lahayd ee qoyskan ku timi.
Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha u naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabihii ama awogoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynaya halkoodii Cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsraacday.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Sanaag meesha lagala asa surad degmo xaafad tuulo ka midana waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay, iyadana waa ka taxsiinaya qoyskoodii, naxariistina Ilaah waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbi weynaha Somaliland.
Dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejigdaan dadka dhibaatada soo gaadhana ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiideeyey geerida naxdinta leh ee ku timi qoyskan, waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo Qoyskan geeriyooday.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yareeroo dee dembiba may lahayn. Qoyskii ay ka baxeen oo hadda halkan inala joogay, labadii waalid ee awowga ahaa, midna xaaska dhalay, midna inanka dhalay, na waxaynu uga baryaynaa guddigood in Ilaahay cawl khayr qalabo ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya. Magaalada gudaheeda roobka weli wuu soo socdaa. Marka waxa weye gidaarada in laga fogaado, dhulka fog, dhulka hoose waa in laga baxo, buuraha dabaylaha iyo laga baqayo duufaanta waa in laga baxo. Dadku waa inay isu gurmadaan.
Oo aynu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxana watacaala dembigoodiiba dhaafay, maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walghariiq walxarq intuba waxaa kusoo aroortay inay yihiin shuhado noqonayaan. Marka qolooyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaaye ay ka dhasheenna samir iyo iimaan ka siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu soo kormeeray barnaamijka maamul daadejinta ee gobolka Oodweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa socdaalkoodu ku qotomay dardargelinta iyo kormeeridda mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyo mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga, isagoo madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray mashaariicihii ay dowladda hoose ka fulisay gudaha magaalada Oodweyne. Intaasi kadib waxay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galeen madal ballaadhan oo ay dowladda hoose ku soo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, waxaa ku soo dhowaataan xarunta gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, idinkoo saaka safar shaqo kaga soo amabaxay gobolkii Togdheer, maantana ka shaqaynaya gelinkii dambe degmada Oodweyne. Hawsha shaqee loo socdaanay tahay marshuuca dabagalka marshuuca bahwadaagta ah ay iska kaashadaan dowladda Somaliland iyo shanta hay-adooda UN-ta JPLG-ga laysku yaqaano. Marshuucaasoo ay ka mid tahay degmadani mashaariic degmooyinkii nasiibka u helay inay muddo ka shaqayso. Waxqabadkii marshuuca JPLG-gana laga dareemayo magaalo madaxdan Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Dalku waa barwaaqo, waa nabad. Waxaan koronkorti ahayn waanu ka ladannahay oo ayaxii oo dee barwaaqada iyo isaguna runtii la socdaa. Halkan waxaa jooga tiimkii howlwadeenada shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan maanta aanu halkan ka sheegaynaa aad ku soo beegantay annagoo fulinaynaa mashaariicdii 2019-ka oo aan insha Allah saadama bidhkiisii aanu furi doonno, mudane madaxweyne, taasoo toddoba marshuuc ah. Maadaamay dowladdu tahay adeeg bixiye, waxaan xoogga saarnaa adeegga bulshada sidii aan u daadejin lahayn, u gaadhsiin lahayn tuulooyinka fogfog ee aan runtii soo gaadhi karayn meelaha cisbitaallada. Waxaa nasiib wanaag sanadkan aan noo qorshaysnaa 2019-ka mashaariic badan. Waxaanu fulinaa saddex iskuul oo aanu ka kala fulinayno deegaanka degmada Oodweyne oo baahi waxbarasho taalay. Markii annagii wasaaradda waxbarashadu u kuurgallay ardaydaas inay ku bartaan meelo aan lahayn ka celinaya cadceedda iyo dabaysha, waxay golaha deegaanku ansixiyeen in loo sameeyo iskuullo hoose dhexe, iskuulladii hoose magaalooyinka loo yaqaano Qarwaraabe, Cabdalla Guran iyo meelaad sii mari doontaanoo Dhoobweyne laydhaa.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka horeyse waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada la socda, howlwadeennada JPLG-ga iyo bulshada warfaafinta.
Kulle maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad aynu ku jirno kormeerkii aanu ku maraynay degmooyinka uu ka hirgalo mashruuca JPLG, oo ulajeedadu ahayd in loo kuurgalo wixii u qabsoomay sanadkan aynu ku jirna dhammaanaya, iyo in la ogaado qorshayaasha sanadka soo socda, iyo in aada loogu fiirsado muddadii mashruucaas uu jiray muxuu isbeddel dhanka maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo uu keenay in degmooyinku ay yeeshaan awood ay ku maamuli karaan howlahooda u gaarkaa.
Berbera iyo Sheekh iyo Burcaanu soo marnay, galabtana waxaan joognaa Oodweyne. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka dhagaysanno in mashruucaasi uu isbeddel aad iyo aad u ballaaran uu keenay, ahmiyaddii loo asteeyey marka horena iyo qorshihii laga lahaana uu hirgalay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ku ammaanay siday u maamushay mashaariicda JPLG-ga.
Ilaahay baa mahadleh maanta halkaas kuu keenay degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh, iyadoo aan ku jirno socdaalkayga sanadlaha ahaa ee lagu kuurgalaynay mashruucan JPLG-ga laydhaa ay ku bahoobeen shan hay-adood oo caalamiya oo UN ah, oo shan dowladood oo caalamka maarata Yurub ka midina ay maarata deeq bixiyaal ka yihiin, iyo qaranka Soomaaliya iyo dowladaha hoose ay ku bahoobeen. Oo mashruuc runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalka Somaliland, muddo dheerna soo socday, laba wejiyo hore soo dhammaadeen ama 5 sanihii, wejigii saddexaadna ku jira. Runtiina degmooyinka intii nasiibu heshay ee uu gaadhay isbeddelka weyn ee la sheegayo maaragtay ka sameeyey. Waxaan runtii aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose ee Oodweyne, meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa, runtii siday u raaceen wixii la baray iyo aqoontii la geliyey, iyayna maanta ay fahamsan yihiin siday dadkooda wax u gaadhsiin karaan iyo siday adeeg wax ugu qaban karaan. Runtii inay fahamsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaa ka muuqda qorshihiina 2020-ka ama kiinan iminka socday dhammaanayaba inaad u eegteen dhammaan intii degmada xukumaysa runtii, oo aad iyo aad baan taa idinku hambalinaysa. Haddii 200,000 aad hesheen, waxaad aad u qaybiseen inaad gaadhsiisaan deegaanada kala duwanaa, oo tii caafimaad ku darana caafimaad uga samaysaan, tii dugsi hoose u dhinaa oo ardayda ka badateen inaad laba kalaas ugu dartaan, kii dayactir u baahnaa u dayactirtaan. Runtii aad iyo aad buu qorshahaasi noo raaligelinaya ama maarata noogu muujinayaa inaad fahamkii iyo aqoontii layna geliyey aad ka faa'iidaysatay runtii.
Ugu dambayntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ay dowladda hoose fulin doonto, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaybo lagu kordhinayo cisbitaalka weyn ee magaalada Oodweyne iyo weliba waddo 1 kilomitir oo laami ah. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka warkaasu idiinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay islamarkaana xadhigga ka jaray mashaariico mug iyo miisaanle oo dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay gudaha magaalada. Mashaariicahan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici xadhigga ka jaray ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ay ku shaqay doonto oo loo dhisay hab iyo hanaan casriya. Sidoo kalena wafdiga madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhagax dhigay wadooyin laamiya oo dowladda hoose ka dhisi doonto gudaha magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey waxqabad iyo horumar dowladda hoose ee degmada Burco ka wada magaalada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin laba garoon oo waaweyn oo kubadda cagta ah iyo dayr iyo dhismay loo dhisayo ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheere. Guud ahaan mashaariicahan qaar dhammaadeen qaarna socdaan ayaa waxaa iska kaashanaya mashruuca maamul daadejinta ee loo soo gaabiyo JPLG-ga iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlayay dhagaxdhigga wadooyinka ayaa waxa uu yidhi:
Waddadani maanta waxay ka mid tahay waddooyinka aad maanta noo dhagax dhigayso. Waddadani waxa weeye xaafadda la ydhaha, waxay ku taallaa xaafadda waxaa la ydhaha Buqleeya, oo riiggii weynaa caanka ee Burcaa xaggan inaga xiga. Haa, cabirkeedu waxa weeye 650 mitir waddadan, mudan madaxweyne ku-xigeen. Waxaa insha Allahu tacaala ay inoogu xigiso waddada kale ee qasabka oo iyaduna 700 oo mitira. Waddooyinka 750 mitira, waddooyinkaa marka laysku daro, haddaanu nahay dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG, marka laysku daro waddooyinka waxay noqonayaan 3 kilomitir iyo badh.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa wafdiga madaxweynaha faahfaahin ka siiyey dhismaha xarunta dowladda hoose, oo uu sheegay inaan iyaga ka hor jirin dhisme bila hanaanka bilicda degmada iyo xafiisyadu ay ku shaqayn jireen dowladda hoose.
Halkani maanta waxaanu nasiib u yeelannay in madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaro xaruntii dowladda hoose laga maamulayey ee cusbayd. Waa fooqaa quruxda badan leh, lacag badan baa ku baxday. Lacagtaasi saddex meelood bay madaxweyne ku-xigeen ka timi: dowladda hoose degmada Burco iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha JPLG-ga ee nagala shaqeeya dhinaca developmentka iyo horumarinta. In badan buu soconayey. Waa guri aad iyo aad u qurux badan aanu is leenahay ha idinka hadheen maamulka naga dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan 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 oo noo qabsoomay way jiraan oo degmada Burco nooga qabsoomay oo aan hay-adina naga caawinin, cid kalena naga caawinin, oo ay ka mid yihiin garoommadii kubadda cagta ee saaka kormeerka aad ku soo martay. Madaxweyne ku-xigeen, kaldhexaadinna ma qabno, irmaan waraabsiguna waa nagu yar yahay, haddana wax badan baanu qabsannay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa geestiisa ku bogaadiyey dowladda hoose ee degmada Burco horumarka ay ka wado magaalada.
Gobolka Togdheer ahaan sharaf weyn bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu yimaado maanta kormeer uu ku sameynayo mashaariicda JPLG ee ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Burco. Mudane madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal fiideo iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa mashruuca JPLG-ga Somaliland ayaa magaalada Burco iyo dowladda hoose ku ammaanay nidaamka ay uga faa'iidaysteen mashruucan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maamulka dowladda hoose ee Burco ku hambaliyeeyey inay guulo muuqda ka gaadheen hirgelinta maamul daadejinta mashruucan, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay muhiimadda siiyaan dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka asaasiga ah.
Dhaqaalaha ku kordhay jaamacadda inuu ku kordhahay primary schoolka iyo primary tacliinta asaasiga iyo caafimaadka asaasiga, in lacagtaas ku kordho bay ahayd, oo ay macalinka liita ee haddaad 50 macalin siinayseen 100 macalin aad gaadhsiisaan, oo magarata ilaa maca kuwa kula jooga caasimadda qudhoodu dhaqaaladu iska liitaayo waxay qaataan way kooban tahay. Marka halkaa idinkaa dib isku noqon. Runtii xagga wadooyinka aad iyo aad baad wanaagsantihiin. Intii ay JPLG uu qabanayay idinkuna in saddex laabkeeda iyaad ku daraysaan. Wadooyinkuna waa waxyaabaha horumarka waxa muhiimsan ka qaata. Aad iyo aad baa taa idinku hambalaynaya. Marka aan waxaan leeyahay kor u qaadista adeegyada aasaasiga ee bulshada inaad culayska aad saartaan wixii hadda ka dambeeya. Sanadka hore qorshe waad samaysateen, wixii saddex suuragala kale inii soo kordhabo inaad u baadisaan adeegyada asaasiga ka badisaan. Waana ujeeddada inuu soconno in laga dhiso salkii, laga soo dhiso caafimaadkii iyo waxbarashadii. Kolkuu salka wuxuu ku hagaago yaa tasare la gaadhaya. Haddaynu salkii aan ka dhutiyeyno ama aan ka liidano, waxbarashadeena sare qiimo yeelan mayso, caafimaadkeena dhakhtarka weyne qiimo yeelan mayso haddaanan aynaan MCH-diisa waxaynu hoosta ku hayno.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Mudane Saleebaan Cali Koore iyo horumarinta biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya xilalkii wasaaradahaasi ula kala wareegay, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkii hore isku bedel ku sameeyey labadaasi wasiir. Waxaana munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen si wadajir ah loogu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qaybgelay howlwadeennada, madaxda iyo guud ahaanba shaqaalaha labada wasaaradood, waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo la xidhiidha munaasabadda xil wareejinta. Khadar Quule ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadda xilwareejintan oo ahayd xilwareejinta labada wasaaradood ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, shaqaalaha labada wasaaradood ee biyaha iyo warfaafinta iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha, waxaanay ka warbixiyeen xilwareejintan iyo welibana waxyaabihii ee wasaaradahaasi u qabsoomay.
Waxaa jirtay wasaaradda markaanu nimid TV-ga localkaa iyo idaacadduba waa bakhtiisnaayeen. Maxamed waa muddada TV-gii localka ahaa waa kiciyey, alxamdulilah, ilah waa ku astiray, waanu kicinay TV-gii localka ahaa, isagoo weliba aan tacab iyo dhaqaala midna naga gelin, oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta injineer ka mid ah, Injineer Sidiiq, oo ku guulaystay arrintaas. Taasna ay keentay kalsoonidii shaqaalaha markii la siiyey iyo maamul daadejintii qof walba loo xil saaray inuu qofku wixii uurkiisa ku jiray uu qaban karo. Waxa uu dayac tiray wakaaladda wararka ee Soolna oo runtii hal kombyutar dhex yaalay. Waa wararka, waa wakaaladda siisaa wararka Raadiyo Hargeysa ka baxa dhammaantood, iyadiina waa la dayac tiray. Sidii waxaa dib u dhis iyo habeyn lagu sameeyey kaydkii TV-ga. Kaydka TV-gu wuxuu ku jiray qol yar oo store ah, qol weyn baa la geliyey, qalabna waa la dhigay, waana la habeeyey.
Marka kolley wasaaradda horumarinta biyaha ee mudane wasiir aad la wareegaysaa, sida magaceedaba ka muuqata, waa wasaarad ka turjumaysa amaba baahi weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabno. Dadka 40 milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu biyo ku filan oo nadiifa uu helo, halka qof kasta oo reer Somaliland u baahan yahay adeega in la gaadhsiiyo. Waa wasaarad culus, laakiin wasaaradda biyuhu ahmiyadda qarankan ay u leedahay waxaad mooddaa dad badan oo reer Somaliland inaanay fahansanayn. Waa wasaaradda qof kasta oo markuu kaco iyo markuu sii seexanayo aanu biyo la'aantii nolosheenna aanu la'aantii aanay joogi karin. Ahmiyaddaas iyo muhiimaddaas ayay wasaaradda biyuhu ay u leedahay. Taasaana la doonayaa ilaa Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo inaynu adeegaa iyaduna aynu wada gaarsiino.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, barasaabka gobolka Xaysimo, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, halka ay sii sagootiyeen wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta.
Shaqaalaheenna waa shaqaalaha u wanaagsan caalamka, waa shaqaalo u adkaysta dhibaato kasta. Waxay dhahaa wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo hanuuninta ummadda, qaybisa busaaradda, shaqaalaheedu birta yahay, u damqanin macaluusha, jabinba lacagta ku dherga ee arkay maqlayba. Bal nimaan gaajoonaynba qaaraan mushahar qaadan baad arki doontaa wasiir 3 sannadood oo shaqaynaya har iyo hamiinba.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galno, in goobjoog u wada noqonno munaasibadan qiimaha badan ee labada wasiir xilka kula kala wareegayaan. Kolley wasiir, marka had iyo jeer xilalka qaranka ay dadku ka tagaan baa la oran jiray waynu sii sagootinaynaa, midna waynu soo dhaweynaynaa, laakiin munaasibadani waxay daaran tahay way un la kala wareegayaan labada wasiiroo, midna odhan mayno maanta waynu sagootinaynaaye, labadii wasaaradoodun ay kala tageen ayuun baynu kusii gelbinaynaa.
Anigu gobolka Xaysimo wuxuu ku yaallaa gobolka ugu shisheeya ee Somaliland bariga. Waxaan qirayaa labada wasiirba waxqabadkoodu inuu soo gaadhay.
Gobol ahaan gobolkayga Maroodijeex waxaanu nahay customerka idinku weyn, 1.5 million ayaanu nahay gobol ahaan. Runtii customerkiina idinku weyn baanu nahay. Wasiirkana aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa, waxaanan uga mahadnaqaynaa wasiirka run ahaantii sidii wanaagsanayd ee gobol ahaan nula soo shaqeeyey.
Waxaan leenahay wuxuu ahaa wasiir aad waxqabad u fiican oo wax ku suntan horumarinta iyo dhiirigelintii talooyinka iyo muddooyinkii aan joognay ay ka haqabeeleen magaalooyinku biyaha sida laga warqabo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka haqabla'dahay marka gaar ahaan weli baan ka hadlaynaa anagu gobolka iyaga Togdheer.
Mustafa Xabo, Xasan Maxamed Muuse, Sakariye Axmed Maxamed iyo Ayaan Dirasaaq oo ku hadlayey afka wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta Somaliland ayaa dhinacooda xusay munaasibadan xil wareejinta.
Waxa kale oo hoos yimaado wasaaradda toddoba wakaaladood oo hadda samaysan: wakaaladda Burco, wakaaladda Boorame, wakaaladda Hargeysa, wakaaladda Gabiiley, wakaaladda Laascaanood iyo wakaaladda Berbera.
Mudane wasiir, qodob qodob baan koley yaro taaban doonaa. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan islaa warbixin guud ka bixi, waa shaqaale u shakaala shaqada qaranka, islamarkaasina gala shiftiyo kala duwan oo u hagar baxay shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah shaqaale howlkara.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka warbixiyey muddadii uu joogay wasaaradda warfaafinta waxyaabihii u qabsoomay.
Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xerada dhana intaa leeg ee xafiisyada shalay aynu daalaynayno 3da 5ta kilomitir lugaynayna shalay toole iyo qolalkeygii. Waxaan kugu wareejinayaa efamyadii Qur-aanka Kariimka ah oo sidoodii u shaqaynaya, lixda gobolba ka shaqaynaya, waa Qur-aankii Kariimka ahaa. Efemyadii idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana Berbera iyo Burco layidhi xumaatay, Laascaanoodda aynu geynayno ay shaqaynayaan. Waxaan wasiir kugu wareejinayaa hawsha intaa leeg, waxaan kugu wareejinayaa kuliyaddii waxbarashada saxaafadda oo Jaamacadda Hargeysa ah oo lagu sheegay tiradii ilaa hadda ka qalin jebisay, sanadkanna runtii miisaaniyadda aynu ku darsannay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey aqoonta iyo khibradda dheer ee u leeyahay mihnada saxaafadda.
Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaale badani joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeerno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhaxaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay, wanaagga aad koore u samaynaysaan ma aha wanaagii, wanaagga aad dalka u samaysaan baa ina ka dhaxaysa. Xisbiyada qaranka oo aan isleeyahay waa talo aynu soo qaadanay oo ilaa 1993 inaynu dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda cagta saaro. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna jawaaba doorashada iyo dimuqraadiyadaynu qaadanay ee aynu rabnay inaynu gobol gobolka iyo degma degmada iyo reerreernimada iyo qabiilnimada kaga baxno, ma ina ka saartay mise dib bay inoo ku celisay? Iyada laftarkeedu waa su'aal la isweydiin karo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xilka ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, iminkana ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xilkii wasaaraddaasi kala wareegay wasiirka hore wasaaradda biyaha, iminkana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xilkii ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire.
Munaasabadani xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka waramay sidii wanaagsanayd ee usoo wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay inuu wasiir ku-xigeenkaasi ahaa shakhsi howlkara, islamarkaasina u guntaday sidii uu uga gungaari lahaa hadafka iyo himilada wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa isaguna dhankiisa ka waramay sidii fiicnayd ay usoo wada shaqeeyeen muddadii uu la joogay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Muddada koobanaynu wada shaqaynaynay, sidaa uu wasiirku u dhigay aanu kaga markhaati kacayno inuu garab xoog ah oo
Aniga maadaama oon shakhsiyan ahay agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, runtii tiir wanaagsan oo taageero dhinacyada kala duwan ee operationka iyo howlsocodsiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iga taageeri jiray. Meelaha wasiirku uu taabtay ee BFM-ka socodsiintiisa, kormeerada meelaha muhiimka ee dakhliyada, kharashaadka iyo xidhiidhka guud ee wasaaraddu ay la leedahay qeybaha kala duwan ee dowladda, wuxuu ahaa runtii shakhsi akhlaaqiyaadkiisa iyo dadaalkiisuba aanu kaga markhaati kacayno. Waxaanan u ducaynaynaa wasiirka in Ilaahay insha Allah dee meel kale oo wanaagsan insha Allah uu ka howlgeli doono.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, oo isagoo xilkani wareejinayay, ayaa ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ba ku ammaanay sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen muddadii uu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Waxaan Ilaahay hortii markhaati u furayaa Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba iyo dhammaan agaasimo waaxeedyaduba aan u wada shaqaynay, ilana shaqeeyeen si wanaagsan. Waliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aan wax badanna ka bartay, Ilaahay hortiina aan qirayo inuu yahay nin mas-uulah, akhlaaq leh, diin leh, dulqaad leh. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu waa ninkay u baahnayd 28-kaa sannadood kadib. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka bartay waxaa ka mid ah dad isku wadka. Runtii waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyey sacaadta wasiir, dalkaagaad u shaqaynaysay, annaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Wax badan oo aanan cid kale ka barteenna waan ka bartay. Waxaan isleeyahay wasiir Sacad wuxuu wasaaraddan kusoo kordhiyey, agaasimaha guudba, akhlaaq wanaag iyo cibaado iyo dulqaad. Taasi waxay keentay inaan agaasimaha guud iyo aniga iyo wasiirku iyo dhammaan shaqaaluhu laba qof oo is haysatay weli aanan arag intaa aan joogay, sidaa wasiirku ka markhaati kacay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay shakhsiyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, isagoo sheegay inuu ahaa shakhsi howlkara, islamarkaasina u guntaday sidii ay u gaadhi lahaayeen himilo iyo hadaf fog oo ku wajahan qorshaha xukuumadda ee ka gungaadhidda iyo kamida dhalinta hiigsiga iyo horumarka dalka.
Cabdiqaadir marka lagu qiimeeyo qofka shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa labadaba, inuu ahaa nin aad iyo aad u shaqo wanaagsan. Runtii weliba aniga culays badan iga qaaday, maadaama aan howlo kaloo fara badan aan ku mashquulan ku ahaa. Shaqadii u dambeysay miisaaniyadda bay ahayd. Runtii kaalin weyn buu ka ciyaaray, khaasatan intii aynu ka wada xaajoonayna arrinka miisaaniyadda hay'adaha dowladda. Wuxuu kaalin isna ka qaatay oan u xil saaray si gaara fulinta mashruuca BFM-ka. Muddadaanu wada shaqaynaynay, haddaan xagga shakhsiyaddan runtii wax yar ka idhaahdo, Cabdiqaadir waxaa nin aada u akhlaaq badan buu ahaa oo runtii wada shaqayn leh, team work leh, oo weli cidda ay isku dhaceen runtii muddadaa sanadkaa aanan runtii aan arkin. Waxaa nin runtii lagu jeceliyey shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in shaqadii wanaagsan halkan ka soo qabtay mid la mid ah inuu ka qaban doono halka Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala, inuu next time amba tallaabada labaad uu ku dambeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhagweyne oo xilka ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, maadaama uu maqan yahay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi uu igmaday madaxweynaha Somaliland. Wasuhaab Cabdigolle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu kormeeray cusbitaalka magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo labadii sane ee u dambeeyey uu ka socotay dibudhis iyo dibu habeyn lagu sameynayo qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi uu mid mid u booqday dhismayaasha lagu kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Maamulaha cisbitaalka magaalada Burco Jaamac Yuusuf iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye ayaa wasiirka uga waramay dhismayaashan lagu kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo horumarka uu ku tallaabsaday labadii sane ee u dambeeyey.
Horumarinta caafimaadka, waxaan halkan waan kugu soo dhaweynaynaa oo ah cusbitaalkii Burco oo muddadii ugu dambeysayba ilaa 2 sano ku dhowaadba ku tallaabsaday horumarin ballaadhan, shaqo aad u ballaadhan ka socoto. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wasaarad ahaan waxyaalaha nagala qabateen iyo intii aad joogteen iyo intii madaxweynuhuba joogay, hadday dawooyin tahay, hadday kab tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday kormeer tahay, wax kastaba iyo dhiirigelinba.
Waa shaqaysaa, dialysiska u shaqeeyaa, qaybahoo dhanna waa la repair gareeyey, waar kasta waan repair garayna. Halkan waa dhismaa ka soconaya, waxa weeyaan in laamigii loo mari lahaa qaybahan dialysiska iyo qaybta paymentka. Imika shaqadu dhammaatay. Iminka waxaa dhammaaday 30 qol oo 20 ay dhistay wasaaradda caafimaadka ee xaruntu, 10na cusbitaal ku daray iyo hadda dhammaaday oo paymentiga. Waxaa kaloo noo dhammaaday saddex hool bakhaar oo lagu talagalay dawooyinka iyo la dhigo, imika inoo yaaliin, iyo laba xafiis iyo imika dhammaaday. Aad iyo aad baan shaqaalaha caafimaadka gobolka, hadday ahayd MCHada, hadday tahay cusbitaalka, weliba siba cusbitaalka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isbeddelka weyn uu cusbitaalku sameeyey ee muddada yar ee sanad iyo barhkaa ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan shaqaalaha ka shaqeeya ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan isuduwaha iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka, ku ammaanay doorka ay ka qaateen horumarka uu ku tallaabsaday cisbitaalka weyn ee Burco.
Waxaa sharaf ii ah saaka inaan joogo cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, ahna cusbitaalka ah referralka u ah gobolka oo dhan. Farxad bay ii tahay. Intii imikaan ku jiray kormeerka iyo indhendheynta cusbitaalka, waxaan aad iyo aad u arkay isbeddel weyn oo aanan filayn, isbeddel hididilo leh, isbeddel aynu u isticmaali karno inaynu ku hagaajinno cusbitaallada kale ee dalka. Wasaarad ahaan waxaan qirayaa in wax gobollada kale aanu siino la siiyo cusbitaalkan, laakiin isbeddelka iyo wixii aanu wasaarad ahaan u qorshaynay inay wax muuqda ka qabtaan wuxuu ka imanaya waa maamulka iyo maaraynta iyo in dadku ay ka go'an tahay inay isbeddel sameeyaan. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an in aanu cusbitaalkan, maadaama ay noo muuqato inuu wax weyn qabsaday, in arrintaa lagu abaalmariyo oo waxaanu la qaban jirnay aanu sii joogtayno, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto arrimaha kale dhakhtarku uu baahan yahay. Waxaanan aad iyo aad mar saddexaad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka cusbitaalka oo run ahaantii waxa weeye wax muuqda u qabtay ummaddooda. Qofka bani aadamkana wuxuu ka tago ee wanaagsan unba lagu xasuustaa, ma aha muddaduu joogo. Waynu garanayna muddo gaaban bay joogaan, laakiin isbeddel weyn ayay keeneen. Ogtiin gobolka intii aanu han joogay laba jeerba, marna waxaa ka dhacay shuban, muddadan dhoweydna waxaa jiray xumad soo noqnoqonayso weli socota. Arrintaas wasaarad ahaan waanu ka howlgallay oo haddii arrintaasi dib loo eego, markii horreysay waxaan u soo dirnay qaybtii lahayd oo ah qaybta caafimaadka guud oo indhaindhaynaysay xanuunkani wuxuu yahay, maxaa keenaya, see looga hortegi karaa. Mudday joogeen, daraasad bay ka sameeyeen. Daraasaddii go'aankaanu ku qaadanay waxay noqotay in xanuunkani uu yahay xumad aan lahayn ka hortagna, lama heli karo tallaal. Qofku markay ku dhacay lama daweyn karo, laakiin keliya waxaa lagu joojin karaa in la joojiyo kaneecada oo ah waxa weeye vectorka ama waxa isku gudbinaya xanuunka. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco in arrintaa loo fijignaado, meel kastoo biyo fadhiisana biyaha laga ilaaliyo, sidoo kalena dadku nadaafadda ku dadaalaan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo haatan ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxa uu booqday mashruuca calafka xoolaha ee Wajaale.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Gaafaadhi, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid xarunta keydka calafka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ka hirgelinayso banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley, dhismaheeduna uu socdo islamarkaasina uu gabagaba ku dhow yahay. Waxaana wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iminkana wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Xasan Gaafaadhi, safarkiisana ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusimaha barsaabka Cali Case, taliyaha qaybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo sidoo kale Kayse Xaaji Muuse oo ah mulkiilaha Xaaji Muuse Construction Company ee hirgelinaya dhismahani xarunta keydka calafka xoolaha. Waxaana wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland mid mid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani. Waana waxqabadkii wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iminkana wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Waana xarun loo curiyey in lagu horumariyo xoolaha, koriinkooda iyo waxtarkooda. Waana xarun qayb ka noqonaysa in xoolaha yar laga soo saari karo dakhli ka badan markaad haysato xoolaha badan. Waxaana mashruucani keydka calafka xoolaha laga hirgeliyey banka mashruuca Wajaale ay xukuumaddu u qorshaysay inuu meesha ka saaro xoolihii u dhiman jiray calaf la-aanta iyo abaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka wasiirkii hore wasaaradda xanaanada faahfaahin ka siiya halka ay marayso xaruntani dhismaheedu, waxa dhiman iyo waxa qabsoomay. Kayse Xaaji Muuse oo ah mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee hirgelinaysa dhismaha xaruntani keydka calafka xoolaha, waana shirkada hore ugu guulaysatay hirgelinta qandaraasyo badan oo uu qaranku hirgelinayey.
Mashruucii halkaynu ka wadnay wuxuu marayaa gebagabo, waananu soo wada kormeernay qaybihii kala duwanaa mashruucu ka koobnaa. Wuxuuna inoo marayaa gebagabo, waxaa hadhay wax naqan, waana finishingkii baa la wadaa. Waxaa halkan nagu soo booqday wasiirkii. Meelaha qaarna waxaaba roobkii bilaabmay oo lagaga sii xereeyey calafkii diyaar garoobay ee soo go'ay sanadka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeyaan oo aynu arkano midho dhalkeygii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo barsaab xigeenka gobolka hana kusmaha barsaabka gobolka Cali Case oo soo dhoweeyey ka maamul ahaan xaruntani cusub ee laga hirgelinayo banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley.
Sacaad wasiir, waxqabadkaaga wuu muuqdaa. Wasiirka kale ku bedeli doonana inuu halkaaya intaaya kasii badan sameeya ayaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa. Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u midho dhala.
Uu nagu soo booqday mashruucan aada u qiimaha badan leh ee kaydka calafka xoolaha oo laga hirgeliyey degmada Wajaale. Aad iyo aad baan runtii farxad weyn bay noo tahay. Waanana mahadnaqaynaa wasiirka muddadii uu hayay xilkaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, howlaha faraha badan leh uu ka qabtay wasaaraddaasi, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga iyo hadday tahay dhinaca xoolahaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ku dheeraaday qorshayaasha lagu horumarinayo xoolaha.
Adduunyada haddaan wax la hilaadin oo aan wax la curin, wuxuun iskama imanayaan. Howlahan oo dhani waxay, mudane wasiir, ku yimaadeen muddadii 2da sane eed joogtay wixii aad curisay, wixii ugu muhiimsanaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayay tani kow ka tahay. Waxaa labaa laabka weyn ee maxaanku idhaahdaa aanu ka hirgelinay Berbera ee isagana aan lagu talagalnay inaynu kaga maaranno laababka private-ka ah, laakiin waxaa laga beerayaa sample hadhow aanu siino amba aanu tababarno dadka xoola dhaqato oon idhaahno calafka yar ee intaas haddaa kaydsataan xilliga abaartaa ku baxsan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Gaafaadhi.
Runtii waa maalin wanaagsan, waa maalin aanaad ugu faraxsanahay hindisihii aan bilaabay ee curiyey aan u imaado isaga oo meel gebagaba ah maraya. Ujeeddada loo sameeyey waxa weeyaan waa mashruuc lagu hagaajinayo taranka xoolaha. Mashruucani wuxuu ina tusayaa oo tusaale u noqonayaa in la samayn karo in caano joogta ah la heli karo iyadoo xoolo yar la haysan karo. Waa mashruuc aan ku hanweynahay inuu isbeddel weyn ku samayn karo qaabkaynu xoolaha u dhaqan jiray. Intan idiin muuqataa weyaan waa intii xafiisyada ahayd, waa intii bakhaarada ahayd, waa intii calafka la dhigayey, waa xeryihii xoolaha iyo hadhkoodii iyo dararkoodii biyaha. Waxaa soo socda shaybaadh weyn baa soo socda iyo riig. Waxaa soo socda ilaa 2 kilomitir iyo 2 kilomitir oo lasoo xidhayo oo fence ah.
Oo ah dhulkii cuntada lagu beerayey. Cuntada marka la beerana waa lasoo qaadayaayoo waxaa la keenayaa guryahan kaydka ah ay meeshan noqonaysaa. Waxay noqonaysaa meel wax laga barto, meel wax lagaga daydo ayay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu mashruucaas uu hirgalay.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley.
Wakiilka cusub ee Somaliland ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee degan wadanka Ingiriiska.
Safiirka Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu imika socdaal ku gaala bixinaya dhammaan gobolada uu ka kooban yahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba safiirka Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo loo yaqaano Dayaxweerar ayaa isagu imika waxa uu ku sugan yahay magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu halkaasi kula kulmay maanta jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham.
Sacaad safiir Cabdi Cabdilaahi, xildhibaan Mubaarak, odayaasha jaaliyadda reer Birmingham, ee safiirka maanta inala jooga waa safiir inagu cusub. Wuxuu bedelay safiirkeennii hore Ayaan Maxamuud Caashuur. Cabdi Cabdilaahi wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida, guddoomiyihii ee qurba jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada lafteedu shaqa innaga ina khusayso dibadda abay ahayd uu hayuu kasoo laga soo bedelay. Maantana wuxuu noqday safiirkeenna dalkan UK aynu ku noolahay.
Kelmaddan odhanayaa waxa weeyaan, waxaanu ku faannaa haddaanu nahay anagu reer Birmingham, meel walbana aanu ka nidhaahnaa wixii madaxeenoo xogaalgina inooga marakacayaan, waxaanu nahay jaaliyad isku xidhan oo is haysata oo deegaanadeeda badideedu had iyo jeer shirarkayaga ay ka muuqdaan.
Qurba jooggu waa maftaaxa sameeye isku xidhka ummadda dalkii joogta ama kala fogeynta. Marka waxaan safiirka halkan ka codsanayaa inuu ku dadaalo oo aanu joojin ictiraafkan aynu raadinayna uu safiirka wakiilka inooga yahay. Waxaa ka horreeya horta inu inagu united noqono.
Waxaan isleeyahay malaha ciidamo inaanay ka maqnayn jaaliyaddii Birmingham. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo in muddadaa kooban ay isu yimaadaan labeentii iyo odayaashii. Safir kusoo dhow baan ku leeyahay magaalada. Sidii odayaashii hore ay sheegeen, waxaan ka mara kacaya anoo halkan ku deganaa in badan inay Birmingham tahay magaalo midaysan oo mida oo jaaliyad leh, odayaal leh oo guddi leh. Halkanna way ku dhegyihiin jaaliyad oo dhan, iyadoo haddii la doono la kala fikriyo, la kala xusbiyey, ayaa haddana markay jaaliyadda noqoto midli. Sida odayaashii hore sheegeen, waxay ku tahay caan in madaxdaasi wadajir loo soo dhaweeyo.
Ujeeddada safarkayganu wuxuu ahaa marka hore isbarasho, inaynu isbaranno oo aan intaana noqon aan horta soo maro gobollada, inaa wax idin weydiiyo waa wax ii sheegtaan oo aynu wax isweydaarsano wax allaala wixii haysaan. Iminka markii koowaad ee aan imaadaa, laba gooroo horaan imi, inaan kow idinku mahadnaqo hawshii berigii dhaweyto ictiraaf raadinta ee aa keenteen, councilkiina ka keenteen. Taana waa midaa ku mahadsantihiin.
Safiirka Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, waxa uu si weyn ula dardaarmay jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladan Birmingham, isagoo oo ku dhiirigeliyey inay gacmaha isqabsadaan oo had iyo jeerba iyagu ay gacan siiyaan safiirka. Waxaanu aada ugu gubaabiyey in iyaga laftigoogu howlaha qaranka ay geestooda ka qabtaan. Daahir Ismaaciil Xaajaaden iyo Cabdikariim Dalmar, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Birmingham.
Geesta kalena, wakiilka Somaliland ee wadanka Faransiiska ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha 45aad ee ganacsiga.
Wakiilka Somaliland ee dalka Faransiiska Cali Xasan Ismaaciil ayaa ka qayb galay shirweynaha 45aad ee rugaha ganacsi ee wadamada afka Faransiiska ku hadla, kaasi oo lagu qabtay dalka Morocco. Wakiilka Somaliland ayaa waxa uu ku xog warramay shirkaasi iyo qiimaha iyo muhiimadda uu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland siyaabaha ay uga qayb gashay ee ay xubin sharafeed uga tahay wadamada ku bahoobay shirweynahaasi.
Waxaan halkan siinayaa waraysi ku saabsan Shirkan ka qayb galay ee ka dhacay dalka Morocco, shirkaasi oo ah shir ay ku kulmayaan wadanada afka Faransiiska ku hadla, rugta ganacsiyada, oo ay Somalilandna ka mid noqotay 2018-kii, oo shirkii ka dhacay Dakaar ee ahaa kii 44aad, kana uu yahay kii 45aad. Haddii aan hoos u dhaadhaco ama se aan doonayo inaan u bayaamiyo ummadda Somaliland faa'iidada ugu jirta ururka, waxa weeye marka ugu horeysa Somaliland wadan raadinaya aqoonsi. Markaa wadanada ururka ku bahoobay aqoonsan inay jirto dowlad Somaliland ah, taasi waa himilada ugu horeysa. Wadanada in ku bahoobayna waxay ka kooban yihiin, ina waa goobjooga, ina waa joogto, waa 37. Somalilandna waxay ka mid noqotay 38-ka dal ee joogtada ah. Faa'iidada ku jirta Somaliland haddii aan nin yar ka tilmaamo waxa weeye suuqa Yurub halkashay ku sameeyaan la dagaalanka tahriibta dhalinyarta oo la yidhaaho xirfadayn, taasi oo sanadkii hore ay ugu ballan qaadeen 10,500 oo dhalinyara inay xirfadeeyaan 12 dal oo wadamadan saahilka ka mid ah. Iminkana loo soo jeesanaya qeybta East Africa. Sidii aan uga howlgeli lahaa Somaliland, sidii aan uga faa'iideysan lahayd daraaddeed ayaabaa maaragtay iyo waxla wixii kale ee dowladii ay xaq u leedahay. Waa warayskaygu intaas ku koobnaanayaa, wixii kalena xagga dambe ka soo sheegi doonaa. Waana mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay dugsiga cilmi baadhista ee Abureen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Cali Maax ayaa maanta ka qayb galay bandhig beereed ay beeralayda gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley ay ku soo bandhigeen xarunta tijaabada beeraha ee Aburiin. Bandhigan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adda IFAD ayay ujeedadiisu ahayd sidii beeralaydani ay xarunta tababarka ugala tegi lahaayeen aqoonta casriga ah ee dhinaca beeraha iyo in iyagu ay ku kala faa'iidaystaan aqoonta dhinaca beeraha. Cabdikhaaliq Axmed oo ku hadlayay xarunta cilmi baadhista ee tababarada Aburiin ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhex joognaa waa beertii researchka Aburiin. Waxaan beerta Aburiin research waxyaabo badan, karoobyo badan baan ku beernay. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale haruurkii oo laba nooca oo meeko mid la yidhahdo Etoobiya laga keenay iyo kii localkeena oo Cilmi Jaamaca. Halkan aynu dhex taaganahayna waxaanu ku beernay laba block oo block uu ka mid yahay finger milletka, mid dadkan ay beeraleydu u yaqaanaan af Soomaaliyeeyo shanta farood, waa tukhun shan farood leh wey, waa tukhun marka hore, laakiin waa laba qaybood. Midna waa shan farood leh oo sida arkaysaan waa kaa shanta farood leh, ka kalena waa ke tukhunkii oo kaloo keeni caadiga ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beeralaydii halkaasi ku qaadatay tababarkan.
Waxaanu joognaa magaalada Aburiin oo nalagu tusay tijaabooyin aada iyo aada u fiican oo ay ka mid yihiin hadhuudho la yidhaahdo shanfaroodle inaan weli arag inagu Etoobiya iyo tukhun oo sida badan lagu isticmaalo Jabuuti iyo Awda.
Runtii wax muhiim ah ayaanu soo aragnay oo la noogu sharaxay mashruucii beeraha halkan tijaabada, oo sida ay dalaga nagu cusub iyo dalagii horeba lanoo sharaxay oonu aada uga faa'iidsanay faa'iidadeeda iyo cudurrada ku dhaca iyo tijaabada kolba sida beeraha loo kala bedelayo.
Cali Axmed Colhaye oo ka mid ah hay-adda IFAD ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaa lagu beeraa dalagyo kala duwan baa lagu beeraa. Dalagyadaasi marka la beero ayaa dalagyadaasi marka 3 sano la tijaabiyo ee la tulaan saaro ee aada loo hagaajiyo ee la ogaado caafimaadkoogii ee ciiddii la ogaado ee cimiladii la ogaado ayay u baxaan fidiyaasha beeraha oo qeyb mashruuca ayaa uguda fidiyihiiba haddana beeraleyda meel ka beeraan. Dabadeed wixii marka la isla ogaado fidintii researchkii, fidintii beeraha iyo beeraleydii isla qaataan ayuu la qaybiyaa, la hirgeliyaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlayey ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gacantiina ayay ku jirtaa wax soo saarka ama quudinta ummadda reer Somaliland. Dhirta halkii lagu baadhayay Ama ha noqoto kuwii midhaha ahaa ama ha noqoto kuwii, ma garanaysaa, kale ee qudradda ahaaba. Maanta waxaad arkayseen dhir kala duwan runtii, qaar badanna waad beertaan. Waxaa laga yaabaa laba ama saddex inay idinku cusub yihiin, laakiin xaruntan waxaa lagu baran doonaa insha Allah, laguna bartaa imanka bal hadduu cudur ku dhaco, cudurku waa noocii, sidee loo daweyn karayaa. Markaa nasiib aad u ballaadhan ayaad leedihiin marka loo eego Somaliland oo dhan, waayo xaruntii baadhista ayaa xaafadiinii ku dhex taala.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa furtay tababar socon doona muddo 2 cishaa, kaasi oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda u diyaargarowga aafooyinka ee heer qaran, oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxaana tababarkaasi furay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u yeelan doono istiraatiijiyadda u diyaargarowga aafooyinka ee heer qaran.
Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya waqtigaa fiicanayna siiseen. Ujeeddada runtii shirkeennani waxa weeye in aynu eegno, darisno, wax ku darno wixii ka dhiman, wixii dheeraada ka saari karno istiraatiijiyadda u diyaargarowga aafooyinka ee heer qaran, oo runtii mid loo baahan yahay mar walba ah. Sida aynu la wada soconno, runtii isbeddelkan cimiladu waxyaabo fara badan buu runtii inagu keenay, oo ugu horeyso abaaro joogto ah iyo duufaano ama roobab ama floods waxaa loo yaqaan, daadad soo kordhay oo iminka runtii muddooyinkii u dambeeyey aynu dhammaanteen ka wada warqabno, aynu ku mashquulsannahay. Sanadkan oo qura ilaa saddex goor ayay wax soo kaceen oo dhinaca badweynta Hindiya runtii ay ka soo kaceen. Sanadkii horena dee tii dhibaatadii duufaantii Sagare ee 18 May dhacday waynu ognahay. Tanna waa tan ilaa maantada runtii socotay. Marka qaran ahaan haddii aynaan istiraatiijiyad iyo qorshe ka yeelanin, waxaa laga yaabaa inaynu mar walba la daalaadhacno dhibaatadaasi. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay daraasaad, waxay u baahan tahay qorshayaashii, iyadoo qaranka Somaliland gacmaha is wada haysto, international community-ga iyo localkuba runtii ay taageerayaanna sidii aynu wax uga wada qaban lahayn. 24, 48kii saacadood ee ugu dambeeyey runtii dalka waxaa ka jiray duufaan ka soo kacday dhinaca badweynta Hindiya, waqooyiga badweynta Hindiya, oo runtii dhinaca Puntland xooggeedu uu ku beegnaa. Innagana wax roobab iyo dabaylaba runtii ay naga soo gaadheen. Degaano ka mida Somalilandna runtii saameyn taban iyo mid toganba runtii ay dee ku lahaayeen. Guud ahaan marka adeegto, roobab fiican baa ka da'ay ee degaamadii la filayey inay kusoo beegan tahay, oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo dhulka xeebta ah roobab wanaagsan. Dhulka kale, Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal, meelaha qaar shuux, roob shuuxahoon aada u weyneyn laakiin lagu qabowsaday ayaa ka da'ay, ilaa iyo Selel oo saaka lixdii barkii ilaa barqadii uu ka da'ayey, bidhig uun runtii uu ahaa kaasina. Saaxilna runtii roobab wanaagsan baa iyadana ka da'ay gobolka Saaxil. Waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa resultkeedu uu noqday, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah? Runtii faa'iido badan way leedahay, oo dee roobabkaasi runtii waqti December oo waqtigii jilaalka aynu ku jirno ayay da'een, faa'iido badan bay dhinac ayay ka leeyihiin, dhinacna runtii dee dhib ayay keeneen, inkastoo Ilaahay uu inoo sakhiray oo aanay aada u weyneyn. Tusaale ahaan, degmada Laasqoray oo xeebta ku taalla, dhinaca xeebta bariga ku taalla, waxaa ilaa 12 guri oo isugu jira dhagax iyo carshaan ayuu dumiyey ama qayb ahaan uu dumiyey. Ilaa shan laashoo dibadda lasoo dhigay iyagana waa u qaaday inta aanu xogta ku hayno. Ceelkii biyahana runtii waa uu waxyeelu u geystay, ceelkii biyaha ee Laasqoray.
Laba qof baa runtii markii hore la tilmaamay inay dhinteen oo lala ah, laakiin nasiib wanaag imika waxaa laysoo sheegay in la helay labadaa qof meel Gacan la yidhaahdo oo 10 kilomitr ka xigtay dhinaca bariga Laas Qoray runtii laga helay oo ay nool yihiin labadii qof. Dhinaca kale Maydh, tuulada Maydh, iyadana runtii ilaa 20 guri oo dhismayaal iyo carshaan iskugu jira ayuu iyagana waxyeeleeyey, qaarkood wada dumiyey, qaarna baart qayb ahaan dumiyey. Riigiina waa ka jaban yahay, ilaa 7 laashna waxyeeluu gaadhsiiyey sida xogta lanoogu soo dirayo, xogtii koowaad lanoogu soo dirayo. Xiis tuulada la yidhaahdo iyadana ilaa 16 guri buu waxyeelo gaadhsiiyey dhismayaashoodii oo dhismayaal iyo carshaanba isugu jira. Ceelkii biyaha soolarkiina waa uu ka xumaaday. Inahaasi waa inaha runtii khasaaraha. Meelo kale oo runtii laga sheegsheegayo xoolo iyo way iyaguna way jiraan. Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Guud ahaana annagu runtii heegan waxaanu ahayn 48-kii saacadoodka hay-ad ahaan, ku gobol jooga iyo ku halkan joogaba, in aanu ururino, la soconno xaaladda dalku runtii halka uu marayo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adaha kasoo qayb galay kulankaasi, waxaana ay ka warrameen doorka ay ku yeelan doonaan istaraatiijiyadda heer qaran ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee daawadayaal aanu dahaynana waxaa ka mid ah:
Xafiiska Academy for Peace and Development APD xafiiskeeda Burco oo ka qayb qaadanaya howlaha dib u heshiisiinta ayaa kulamo kala duwan u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha degmadaasi Ceelafweyn. Kulamadaas oo wacyigelin u badnaa iyo in nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada la adkeeyo. Sidoo kale xafiiska Academy for Peace waxay taakulo ka geysteen shirka nabadeynta wejigii labaad oo lagu qabtay degmadaasi Ceelafweyn, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen boqorro, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba u hambeliyeeyey hay-adda siday taageerada mugga iyo miisaanka uga geysteen daminta colaadaha degmadaasi Ceelafweyn iyo qabsoomidda shirkan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadey.